Xogta dagaal culus oo ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasoo u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kooxo hubaysan. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa si gaar ah waxa uu u dhacay waaxda Ciise Cabdi, waxaana ka dhashay khasaare leh dhimasho, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo laba qof, waxaana goobta gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo xidhay aagga lagu diriray. Wararka ayaa sheegaya in kooxda hubaysan ay ku howlanaayeen falal dhac ah, kadibna sidaas loogu wargeliyey ciidamada ammaanka oo deg deg ku tegay goobtaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana muddo kooban hakad galay dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka waaxda Ciise Cabdi ee degmada Daynile oo ah halka ay ka dhacday mashaqada. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkaasi maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo ragga burcadda ah. Maalmihii lasoo dhaafay, xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid deggan, waxaana howlgallo ka waday ciidanka booliiska, kuwa NISA iyo ciidanka xasilinta ee boliisa militari.